Ani bahalka bisaa iga maqan, ma fahanteen? Dumarkana waa ka helaa, horaa idinku sheega, ma fahanteen? Ninaa iska soo dhigaa, nin baa soo samaysanaa wixiisa. By the way, gaab carab.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha xargahay goosatay, alamtaray dhaaftay. Waxa kana waa serious weeye. Ilma adeerayaalo, videoga Soomaali gaarsiiya. Waxa weeye, war waa idiin digaya, war cod dheer baa idinkula hadlaya, war waxba ina ka qarin maayo. Horey waa idinku sheegay gabadha tanu inuu kambani wato. Maantana waxa weye bannaan bay iskeentay oo waxay meel la soo fadhiisatay hadalkeeda. Haddii si waxa weye dadban loo fasiro, anigu waxaan ahay khaniisad, waxaan jeclahay inaan dumarka wax ka dayo. Meeshii rag aan wax ka dayi lahaa, dumarkaan jeclahay inaan wax ka dayo. Horeyna waa idinku sheegayo, Ashraf baa qaybta ragga loo soo diray, gabadha tanna qaybta gabdhaha loo soo diray. Waa fidno waxa weeye doonaysa inayna dhaqan bi'iso diinteenna. Waxa weeye waxay naga mamnuucday caadi inooga dhigaysa. Videogaas dhalinyaro badan baa isoo diray, commentigiisaan akhriyay. Wax serious-aba kama jirtoba, macnaha serious ma jirto. Sababtu waxay tahay gabadha tan dhaqankeeda waa la qabsanay, waxay ku hadlayso waa la qabsanay, siday wax u duubayso waa la qabsanay. Waxa weeye wax kastana waa la qabsi weeye, adaption baa ku noqonay. Maanta inay gabadh intay soo fadhiisato si bayaan caddaana ay dhahdo, "Niyahow ragow, haisuu soo kay ceebeynina, anigu rag baa waxa weeye meel baan iska dhigay, dumar unbaa igu filan." Bal waxaad qiyaastaan Ashraf oo intaa yidhi, Ashraf oo intaas waxa weye Daahir shamista ah oo yidhi, ka waran gabadhaas? Gabadhii video la duubta ama sawir la gasha ama iyadoo la socota la arko, far baa ku godmaysa. Iyadoo bannaan bay iskeentay, waxeedu waa caddaysatay. Blue makeup iyo Ashrafka waxa weye ragga xaggan u bedeshay, xaggaa u bedeshay oo rag waxa weye doonaya inay wax ka dayaan. Iyaduna qaybta dumarka horaana inuu ku sheegay, page-kaygana waa ku jirtaa, waa tan anoo ka hadlaya. Taas company baa wataa, waxaanu kharasha ka bixinaya, halba meel geenaya. Muhiimaday u socdaanna waxay tahay, uhda meesha ugu dambaysa u socdaanna waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed qaar isfuulo laga soo dhex saaro oo kharash la geliyo oo waxa weeye la kharash gareeyo oo waxay rabaan la siiyo. Ay keliya muhiimaddu ay tahay gabar gabar fuulaysa in laga soo dhex saaro. Waxayna u socotaa ummadda Soomaaliyeed inay fasahaadiso. Si kale haddaad waxa weeye aad rabto inaan kugu dhigo, Ashrafkii ummadda Soomaaliyeed loo soo dhexgeliyo oo hadda layska dhex saaray baa qaybta dumarka iyada waxa weeye loo adeegsanaya, qaybta dumarka baa iyada. Ilaahu dadkayga waa la hadlay, hadday wax maqlayaan, ilaahu dadkayga waa la hadlay. Gabadhaa sharteeda Soomaaliya faataxda soo maray inuu Ilaahay sharteeda naga qabto. Aabaheed waa ka Maxamed Jaamac baa la, waa oday wadaada, waxba kama qaban karo. Geed kasta dheecaankiisu dhalaa, soo ma maqli jirin? Geed kasta dheecaankiisa ma dhalo. Oday dhaqan leh, xishood leh, edaab leh, nidaam kusoo koriyey, baadiyo kusoo koriyey, laakiin Ilaahay yadii saa ka dhigay, Ilaahay yadii sidaa ka dhigay. Waxa kana wax caadiya yaa noloo ka dhigin. Khaniisnimada Ilaahay baa waxa weeye meeshay wax mareen baan diintaan ul ku sheegay, qoomkii la halaagay baan warkooda haynaa. Waxa weeye waxa kan wax caadiya maaha. Horay bay ragga waxa loo soo dhexgeliyay Ashraf iyo balaayo, waxa weeye skin care iyo make up marsanaya iyo blue make up. Waa iska dhex saarnay ragga haddaan nahay annagu, waa iska dhex saarnay. Dumarow, waxa kan caadiga nolo ka dhigaayo oo waxa weeye la doonaya in diinteenna iyo dhaqankeenna nolo kusoo waxa weeye gabar naloo soo dhex maro. War ilma adeerayaalow, falaysa mina, bannaan baa ka taagannahay. Rabadaan baa soo dhow, videoga Soomaaliya oo dhan gaarsii. Waxa weeye faatixada usoo mara in gabadha Ilaahay sharteeda naga qabto, gabadha inuu Ilaahay sharteeda naga qabto. Waxa weye faatixada usoo mara, khayr Allahina siiye, yadana Ilaahay ha hadeeyo. Waxa weeye meel wacan oo wax laga dayi karaa jira. Walaashayay, nin baa Ilaahay waxa weeye inaa wax ka daydo kuu abuuray. Ilaahay shartaada hana.
Horta wiilkan waxyaalaha uu ka hadlayey wax badan ayaa runka ah. Maxaa runka ah marka? Miss Unsi inay company la shaqeynayso. Miss Unsi muuqaaladeeda way duwan yihiin. Waxay tiri, "Nairobi anigoo joogo ayaan gaajo u dhiman gaaray, oo wiil yar baa haystay," bay tiri, "waxaan siiyey ayaan waaye." Sababta waxa waaye, haddii iyadoo wax cunto heli lahayd, dee caanay keeni lahayd, caanaha ilmaheeda cabi lahaa, soo maaha? Waxay tiri, "Gaajo marka aniga wax cunaan gan waayey, caanihiina way iga imaan waayeen, aniga cunugeeda gaajo u baktin gaarna," bay tiri. Duruuf noocaasoo kale tolaa bay soo martay, waa la isgaranayaa. Nairobi way joogi jirtay, dadkii islaanta aqaanaan way aqaanaan iyo xaaladda ku sugnaan jirtay. Laakiin Maxaa aragteen toddobaadyada inay kasoo gudubnay? Miss Unsi oo Nairobi dib ugu soo laabatay, Miss Unsi oo sheegtay hotel $7,000 ah ayaan seexda, $7,000 hotel ah baan seexday bay tiri Miss Unsi. Aabaheed inay u tagtay lacag kamay soo qaadanin, qaar ka mid ah ehelkeeda inay u tagtay lacag kamay soo qaadanin. Lacagta $7,000 waa been. Horta Nairobi meel $7,000 habeen lagu seexday ma jirte. Nairobi waa Africa, iska daayay, meelaha kale adduunka horumaray baa laga seexanine, lacagta aan lagu seexanine. Laakiin lacag dhowr kun oo dollar ah hal habeen meel lagu seexanayo, lacagta halkee baa laga keenay? Dib ha loo laabto bal lacagtaasi horta halkee baa laga keenay? Dalxiiskan gabadhina aadaysa yaa aadinayo? Dalxiiskan kumanaan kun ee dollar ku baxay halkee baa laga keenaya lacagta micnaha lagu aadayo? Waa su-aal meesha ku jirto. So marka obviously waxaan anigu shaki iga jirin, no doubt about it, waxaan marnaba shaki ku jirin Miss Unsi inay company la shaqeyso. Taa waan isla fahan halkaa dhig, sababta waxa waye caddaynta waan arkaynaa, sadar muuqda su-aalka dhan waa waxa u jeedno aan arkayno. Midda xigta waxa waaye Miss Unsi, saa ogsoon tihiin, gabadha la yidhaahdo waalidiinteeda mas-uuliyaddii saarneyd way ka soo baxeen, weliba si saxda uga soo baxeen. Gabadha diinta way fahansanta. Gabdhaha caanka ah ee social media isticmaalo waa gabadha markay diin noqoto uga cilmi badan. Maadi maba garan kariye, qur-aankay taqaanaa, waa gabadh wax badan diinta ka fahansan waaye. Laakiin maxaan ku aragnay? In sir lugaha saala kala dhaho, in indhaha laisku qabto, in afka lasoo bixiyo. Taas kasoo gudubbo, haatan muuqaal intay soo waxay leedahay anigu nin caadi oo ahayba, dumarnimo ka tegey, afkeeday ka tirsaa ayada. So marka war gabadha waxaan ka sheegayno waa wax cad oo muuqdo, qof kastoo caaqila oo aqal u saaxiib uu dareemi karo. Hadda way dhowda ehelkeeda waxaan leeyahay Miss Unsi ha qabtaan. Wallaahi meel wax laga qaban karin oo ay sharafteeda ku dhiman doonto, Soomaali dhan ay iska ilaalin doonaan. Hadda hal muuqaal kale ay soo duubto bisay ku xiran tahay, dadka dhan baa iska ilaalini, miis sharafteeda dhan baa micnaha u dhamaatay. So marka wax yaraa ku haray, wax yar, wax yiniis ah baa ku haray. So marka waxa yiniiska ah haddaa hadda isqaban wayso, haddaa hadda sharafta ilaashin wayso, haddaa hadda qiimaheeda garan wayso, haddaa ogaan wayso waqti xaal inaad hooyo tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel ah laga soo qaban karin baa tegi doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhigi doonaan, wax ku daawada waan doontaa. Kuwa maanta lacagaha ku siinayna way kaa laan dheeran doonaan, waa faraa laga qaadi doonaa. Meel cidla ah, saboolnimo iyo gaajino iyo fisqi iyo xumaan baa dhex istaagi doontaa. Inta daroogo lagu baro, nolosha laga rido, yaa meel cidlaa lagu saajin doonaa. So marka please, Miss Unsi, dib iskugu laabo oo Rabbiga ku abuurta raaligeli oo Ilaah ka baq. Intaasaa leeyahay, intaasaa muuqaal kusoo gabageyna saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Masraya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.